Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal, ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay marballan ogolaado korna walayo ka dhagamaayaan hay-ado caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka. Ayaa weli sheegtay in hay-ado caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka lanka ogolaado doona inay markaasi iyo baalmaraan sharciga dalka. Wasiirka arrimo ee binaanka iyo iskaaladowka caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Muuse Cali, iyo weli uuse sheegay inay markaasi ka wasaarad ahaan iyo dabagal bileeran ka sameeyo doonaan nidaamkii oo ka shaqeeyaan hay-ado caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimo binaanka ayaa weli intaasi hadalyay ka daray inay marbalan ogolaado korna inay sharci darran ka shaqeeyaan gudaha, taasayna dowladda markaasi in weelo doono oo hay-ad kasta oo dalka ka shaqeeyasa laka warqabo doono waliya in roogda dalka iyo waliya gobodahayta. Geekana magaalada Muqdisho ee wali laku xusay maalinta caalamiga ee markaasi xuquuqda bani aadanka oo sanad walba geeka oo kale la xuso guud ahaan dunida. Xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda bani aadanka ayaa wali laku goboday magaalada Muqdisho, waana wali markaasi hagaban gaabiday kulankaasi biliran ayee Muqdisho ka dhihi wasaaradda hanraabtay iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saas oo kale wali ha ka qeyb galay xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Waana wali markaasi halkudhiga dow ka hayay oo markaasi lanka hadlaayay kulankaasi ilaaliyowka xuquuqda owlaada yaryar iyo sidii lanka fogaada lahay dadka markaasi la faquuga oo baahyo gaarka qaba ee ku nool guda dalkan Soomaaliya. Se kastaba haato, waliba markaasi xuskunsaas oo kale ka qeyb galay mas-uuliyiin shaldun oo dhammaa inta badan ka hadalay sidii markaasi xaquuqda bani aadanka lan wada ilaaliyi lahay. Waana waliba markaasi goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda hanraabta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xaniife Maxamed Xaabsade, waana waliya sheegday ini lankaslanka baahanya inay is ilaaliya qofka kale xaquuqdiisa. Akhbaaraadka binaanka warkaanana waliba ku mid ahaa maxkamadda racfaanka ee dalka Mareykanka oo diiday codsi ka kooyay madaweynigii hore ee dalkaasi Mareykanka, Donald J Trump. Maxkamadda racfaanka wadanka Mareykanka ayaa weli diiday codso madaweynagii hore ee Mareykanka Donald J Trump uuse markaasi ka dalbaday inay guddiga Koongareeska baaro qulqulutooyinka kadhi dhismo markaasi Capitol Hill laka hor istaagay ini markaasi iyo galaangal kuweeldan diiwaangelinta minka-ida. Madaweynaga talada ahaaya ee Mareykanka Joe Biden iyo dhiniyay ogolaaday. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed iska guuladaaseen oo waan sinadareysa wadaakin.